Joogo legendkeeni Liibaan Bitcoin hoos ka sii. Uma baahnid course, uma baahnid psychology, uma baahnid technical, uma baahnid maxaa la fundamental. Only waxaad u baahan tahay inaad hoos ka siisid, securitygaagana ilaalisid. That is it.
No, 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 inaad lacagta barato.
Inaad lacagta barataa.
Waa Labadaasba, labadaas hadalba way igu socdaan. Waa
Ah,
Kow, lacagta inaad
caadi ma tihiin.
let's go.
barato hoos intaadan ka siin.
Let's go. Laakiin ogow, diidiin baa noqonaysaa. Diidiinkana waxa waaye waxaa ka faa'iidaysaa markaa 60 jir noqotid.
Eh,
Hadda faa'iido ma arkaysid. 60 jir markaa noqotid aa laga yaaba inaad faa'iidid, laakiin hadda haddaa rabtid hadda haddaa rabtid dhalinyarada
Listen, that DD listen, diidiinkaneeta diidiinkii la ogaa maaha, waa mid feero
Soomaalidu 60 maba gaaraan be. 50 ay ku
Ah, one
weyn.
dhintaan.
One minute aan dhameeya. Laakiin haddaa u baahan tahay sida dhalinyarada camal u labistaan, boorsadooda labistaan, dalxiis aadaan, taas waxa waye diidiinka maku anfacayo, ma fahamti ya? Taas waxaa ku anfacayo in aad xirfad yeelatid.
Shakuurow.
Wiilka aan ugu jeclahay maxaa la dhahaa cryptocurrency, because waxa waaye one goal buu leeyahay, ma fahamtay? Ma arkaysid asagoo ku dhahay waa bearish ahay sida Zakariya, ma arkaysid asagoo ku dhahay bullish ahay sida Mtrade ya jawi maalin walba isiga ma ku sida
Bashiir iyo hayloobin de.
Haa, Bashiir camal oo ku dhahay AI investment ku samee ya maanta AI shidan ARW baa shidan.
Oo haddana AI-giiba xataa ku joogayno hore uga boodayo.
Oo horena ugu boodaya. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waraa waa kugu wareejiyey, waa kugu wareejiyey.
War assalaamu calaykum kulligiin, waa idin wada salaamay. War Xasan, sheekadan adig keligaa ma ahane, qof walba oo suuqan ku cusub oo soo jabay ee ku socotaaye, hal mar sheekadaaneta dhegaysta. Waxaa waye hadda waxaa aaminsan tihiin sheekadan Bitcoin waa too late iyo waxaaseeto, laakiin Bitcoin markuu 1000 ahaa aasaas la dhahaya waa too late. 5000 markuu aaday, alla yaa iigu soo celiyey 2000 aa la dhahaya. 10,000 markuu aaday, oh na waxaan qaali waaya la dhahaya. 17,000, oh, this is a bubble, mar dhowaa muxuu ahaa muxuu la bajin rabaa bubblekaneeto. Then waxaa waaye 5000 uu ku soo noqday, alxamdulilah, arrin buy that shit aa ka dhacday. 20,000 aa la aaday, okay, lacagteeda waxaan gashanayaa Terra Luna ama waxaan gashanayaa kuwan kaleeto sida aa uga helo muxuu ahaa lacag oo dulsaar ah. Lacagtii dhan waa laga cunay. 60K aa la aaday, sheekadan oh no, the top ay muuqanaysaa, waxaaneta ma gadan kari. 69 aa la aaday. Hadda waxaa waaye FTX iyo khiyaanadoodii iyo balaayadoodii ay bilaabeen, hoosu u soo noqday, waa 15,000 uu aaday. Bitcoinka iska gada, sheekadan waxba kama jirto, been waaye. Haddana Bitcoin 108,000 oo dollar uu maroyaa. Maxaa hadda laisdhahoyaa? "Ah, war dagaalaa socdo, dagaalkan ha dhammaado, dagaalaa iska sugaya." So adiga waxaan haddii la barnin mar walbaba marmarsiyada ma dhammaanayso. You're gonna have a reason. So another thing aan rabaa inaan idiin sheego, badanaa dadku waxay dhahaan Bitcoin yaa isticmaalo? Bitcoin maba la isticmaale, store of value bes le waaye. Okay, 2024 sanadkii la soo dhaafay ha la arko transaction maxaa valuega. Mastercard $24.78 trillion ayaa maxaa transaction value dhex maray. Visa 38.98, aday 39 trillion iska dheh. Bitcoin $45.4 trillion, labadaba ka badan. So dadkaanayta dhahaya yaa isticmaalo, ayaga la iska hadlooyaan. Another thing, and French lawmakers propose an amendment to integrate Bitcoin mining with French energy system using surplus nuclear power to start mining Bitcoin. War adduunkii dhan waa loo soo jeesanayaa sheekadaaneeto, anagiina waa iska dhegatiroonaa mar walbo. And another thing waxaa waaye dadka horta millennialska waxaa waaye waxyaalo badan oo Ilaahay oo naga wada badbaadiyaa soo marnay. Waxaa waaye two economic recessions aa soo marnay, 9/11 aa soo marnay, global pandemic oo corona soo marnay, eight stock market crashes aa soo marnay, and maxaa jobs xataa hadda replacing AI xataa waa ku jirnaa, possible World War 3 oo haddeerna socdana waa ku jirnaa. All this before 42 xataa la noqdayba. And one last thing, oh no, actually two more things aan rabaa inaan idiin sheego. Sheekadan Bitcoinka sida loo aruursanayo waa yaabaysaa. Ninkii maanta 10,000 yaa oo Bitcoin keligiis uu gatay more than $1 billion. And haddii la fiiriyo sanadkaneetana 2025 ilaa bishaana hadda ku jirna labadeeda haddii lagu ekeeyo, Bitcoin ETFs waxay gateen 81,000 ka badan Bitcoin. Minerskana waxay soo saareen only 69,000. So sheekadaneeto adiga meeshii waa la aruursanayaa, adigiina wax kalaa lagugu mahsiinoyaa. And you know what the craziest thing is? Meeshaana ku ekeenaya hadda a lot of companies are muxuu ahaa Bitcoin treasuries iyo waxaas ka dhiga. Xataa another company oo agriculture ahaa aa fiirinayo oo ayakana Bitcoin rabaan inay gataan. Laakiin wixii iigu qosol badnaa, I hope nobody here oo Cardano haysto, ninkii Charles Hoskinson Or whatever the hell that nigga's name is, wuxuu dhahay Cardano yaa aan iska iibinayaa, Bitcoin aan gadanayaa ayuu dhahay. So adigii Cardano aa iibsatay, meeshaanaa fadhidaa, your CEO na 100 milyan oo Cardano uu iibiyey suu Bitcoin ku gato. Meeshaan yaa la gaadayaa hadda? Ninkaaseta waxaa waaye, they've been doing this. Asaga banaanka ula soo baxay ma ahe, sheekadan waa la suubinayay. So how many more shit coins ya CEO gooda aa dhihi doonaan annaga waxaaneta coinskaaneta qashinka waa iska gadaynaa, Bitcoin aa iibsanaynaa? So don't get left holding the bag. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga you're doing invisible math. Hadduu kan gaaro intaanaa lacag helaya, hadduu inta gaaro intaanaa helaya. Acuudu billah. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Waxaa ka horeeyey coinka la yiraahdo Polkadot. Communityga maaha c i maxaa la dhahaa ninka c o i-gooda. Waxa waaye communityga proposal waxay soo qoreen in BTC la iibsado.
They're just the first one, bro. Ayaga le ugu horeeyo. Ninka hadduu meel irsaaqo ku arko, irsaaqadaas yaa diidaya? Baac la diidaye.
Ah,
Oo taas waxaa kasii daran ninkii Tron.
waxaas waxaasoo dhan innaga ka horreynay.
Ninkii Tron xataa he's trying to do the same thing. Waa tuu public ka dhigay Tron. Maxamuud ku soco, bro.
Liibaan Bitcoin Liibaan nama dhegeysanaysin iyo waxaasoo dhan waxaasoo dhan annaga ka horreynay.
Fiiriya Maxamuud
Annaga waxaanu nidhi shit coinka markaan kasoo qalaabano kadib ayaan BTC gadananaa.
Maxamuud
Saas meel annagu mar hore kuu sheegin. Annaga nama dhegeysanaysid.
War saaxiib, odagaaneeta ma asaa kula tashanaya niyo?
Maxamuud Maxamuud iyo Maxamuud iyo Liibaan ma maqashiin? Fiiriya waxaa
Maya, Maxamuud ku soco. Su-aal ay weydiinaysa waa ka horreeyaa dhahday odagaan. Odagaan ma asaga intuu kusoo wuxuu ku dhahayaa coinyaashaana gadi rabaayo oo Bitcoin aa ku bedelinaya, adigoo iska qaraabanaya sidaa lagugu qaraabo karaa?
May, annagu mar hore adiga waxaan kuu sheegnay dhammaan walaalaha altcoins ka ganacsadana waxay kuu sheegeen in altcoinska u joogaan siday BTC u gadan lahaayeen oo shitcoinka ay kasoo qaraabtaan. Kadib adigu ma dhegeysanaysid, waxaad moodaysaa BTC BTC da ku horeeyin baad leedahay. Marka anagu CEO-yadan oo dhan baan kasii horreynayba in altcoinska marka hore kasoo qaraabano, kadib BTC da aan hoos ka siino. That's it.
War haddii meesha dhanaa ka qaraabanaysid oo ninkii ku dhaho ya "I don't care, waxaan aniga haddaan leeyahe meeshaana u guuray," dee ma adi uga hormartid ninka? You know what I mean? Meeshii dhana adi ka qaraabanaysay aaba dhahayba ninkii iska lahaa waxaaneet waxba kama jiro oo meeshaanay ka shidan tahay. Ma ka hormartid ninka? I don't get it. Waxa dagaalka jiraba waaba kuu hiilinoyaaba, adigana difaaca ku jirtaa.
Zakir bo waxaa ku soo celisaa anaka waa inkareena, anaka waa inkareena. Adiga haddirtaan hoos ka sii movement markaa bilowday, people more than 200 people baa ku soo raacay oo wax 200 xataa maaha, waxaan umalaynaa 300 inay ka badan yihiin baa ku dhageystay oo hoos ka siiyo BTC. Marka maxaa u leedahay dadka idinka waa inkiraysaan haddii 300 people?
Okay. Soomaaligaygaa maybe adag, laakiin inkir waxaa ka wadaa kuu sheego.
Listen. Listen, listen, listen.
Dhameyso, dhameyso.
Listen, hadda fiiri spacekan waxaa imaado maalintii labadaba boqol aa imaato, fahan? Labadii boqolbo shantoo qof hadday adiga hadalkaaga dhageystaan, you are winning. Adigana maalin walba waxaa ku soo celisaa idinka waa inkiraysiin, idinka madaxa iska dhigaysay magaciisa BTC. Maxaa saas u leedahay? Dad badan way kusoo raaceenoo hoos hadalkaaga way maqleen, BTC na way aaminsan yihiin, laakiin adi waxaa ka dhigaysaa in BTC qofna iibsanin aa ka dhigaysaa, ma fahan?
Okay, let me put it this way. Marka aniga ku dhahayo inkir, aniga waxaan ka fikiroyaa sheekadan waa all or nothing waaye. Haddii meeshaaneeta ee muxuu ahaa ee barwaaqada ku jirto loo socdo, why adiga ah hal lug inta ugula jirtaa oo meel lagaa goosanayo halka lugna inta? Another thing, 90% of the time you're not gonna tell me Bitcoin aa laga
Adigaba adigaba lug waa kula jirtaa, adigaba stock marketka lug kula jirtaa.
Hadda difaacan waalan muxuu ahaa? Adigaba waa kuu dhaafaa, kuu dhameeyo. 90% of the time ya waxaa laga hadlaa shitcoin. Haddee ugu badnaat aniga markaa imaado horta waa qaldan tahay, waa dhihi kartaaye. Qof inta imaado aniga Bitcoin saa uga hadla bes uga hadla maa jirto. Never sellna ha iga daba imaanina. Waxaa ka wadaa adiga every time, 90% of the time waxaa ka hadashiin leh shitcoin. 10% of the time le loo sheegaa maskiimiintaneet muxuu ahaa about Bitcoin, and that 90% of that 10% na waa aniga.
Because they know Because they know in Liban is
They don't know shit. They know kulaha. They don't know shit, my nigga. They know kulaha. Every single what I don't know how to freaking open an exchange aa lagu dhahoyaa sometimes. What the fuck they know? Anigana qof ma caynooyi. Runta in la isku sheego waaye. They know aa lagu dhaha. Hadday ogaayeen lacag maa don't make me go somewhere I don't want to go. Anyways, Bitcoin kanet waa muhiim waaye inaa qofka loo sheego mar walbaba.
So I don't know, wallahi, haddaa ogey, haddii idinka haba idinka shakisanahayba, you don't know. Haddaa adiga ogeyd Bitcoin mahe, wax kale maba ka hadli lahaynbo. That's why Bashiir aa mar ula baxdaa ku fakataa, marna Shakuur. War adi ha ibalamasin bro, iga dhaaf sheekadan.
Hadda spaceka wuu dhamaan rabaaye. Space aniga adiga si toos meega iskula qaadanayno aa booska noo soo furayo, ma fahantay? Face to face Brother.
Diyaar. Labadiinaba un fucking Bashiir naga iskeena.
Ay, ninkaana internetka adduunka waay. Haye, ka waran Liibano, internetka adduunka hadal.
Waraa Adiga mar walbaba dadaa rabtaa inaa isku balamisida, ha iga hadal siininayo. I got my own internet.
With him, without him you are not nothing, ma fahantay? Because internetka haddii shot la sameeyo, Bitcoin intee maxaa ku iibsanay Bitcoin mo ICP ku soco.
Niyo Niyo Shakuro, maxaa la dhahaa, waa tan waa uga faa'iideysanayay. ICP waa ICP waa
Si fiican si fiican si fiican uga faa'iideyso, si fiican uga faa'iideyso.
Yeah, ICP waa major layer one oo la dhihi karo waa Bitcoin side chain ama Bitcoin layer two, yeah. So anagu Bitcoin utility fiican aan siinay hadaasi u fiirsid.
Layer two maxaa?
Eh, waqti Waqti baa imaan doona Bitcoin maxiska xitaa ay hoos fiirin doonaan oo ICP miyaa dhihi doonaan.
Layer two.
Taas waa iga tuurasho, waa idin salaamay. Financial advice meeshan kama jiro. Waa kuu soo celiya, Shakuur.
Waraa adiga Mr ICP wixii aa usoo kortay dhanba waa ilowday, ninkaan intaa wax kaasoo kuu leexiyey.
Aniga aniga waxaan
May dacadii intaa usoo koraba intaas ahayd yaa hadal ma igu jirin, laakiin intaan rab inaad tuuro intaas ka dhiciya mayga soo qabsaday, runtii wax aan sheega ma haynin, so waa ku mahadsantahay Mike Shakuur.
No ICP aniga Aniga waxaan kaa dhigay international, aniga waxaan kaa dhigay adduunka dhan inaa adiga maamushid, markaas adigana hoos baa isku dhigaysaa. Layer two baan u ahay BTC. What the heck?
Waraa adiga Shakuur, waxaa rabtay xataa markuu ninkaa sheegay waa iska dhiga tirtay miya? Si waal kulaha Bitcoin dhanba annagaa micno u yeelnay kulaha indha adeegiisa.
May aniga macno uma yeelin, laakiin utility fiican aan siinay, yeah.
We looking good, we looking good. Qaar waxay ku leeyihiin inuu suuqu soo daatay, but still Bitcoin wuxuu maraya 100,000. Marka la yiraahdo, sometimes you have to zoom out. You have to zoom out. Aniga maamahan, horta aniga I am the biggest undercover Bitcoin buyer. Marka Bitcoin iibsada, walaalkay Believana ka fikira. Waxaas ku, because I know aniga I understand what 21 million Bitcoin. Imka waxa lagu leeyahay aniga I have waxa haystaa wallet. Waa blockchain.com, waa Bitcoin iibsaday 2014kii, waxaa ku jiray $38 worth of Bitcoin. The $38 worth of Bitcoin, I think wuxuu maanta maraya maybe markii ugu dambeysay wuxuu marayay 11,000, laba 12,000, 11,000 ayuu maraya. So every time waa eega waxaa isku hada, okay, hadduu $40 gaartay, $10,000 intan Bitcoin ka iibsanaya bishii markaa ka samaysta shitcoin, haddaa wax kasta ka samaysta, Allah aclam intuu gaaraysaa later on in the future. Anaga maa ka fikirno, wax ka fikirnay familigeena. You never know what the future is going to hold. Even that $100 worth of Bitcoin that iibsataa maanta, you know how many is going to be worth. Jeebkaaga might be $5 bishii.
Yo Anonymous, adaa ku wadatide waxaasaa diidiin la dhahoyaa, waaba la yaabayba.
It's not even that. Aniga I can go to any
And Anonymous, I know you like more than 5 years. Adiga big baa ku ahayd BTC before Liban, ma fahantay? Why you remember Liban when you buy BTC? Walletkaaga wuxuu ahaa 25%, waa xasuustaa 25% BTC, 25% I think ETH.
Waraa Ninkan dad unbuu rabaa inuu isku diro.
Wait, wait, wait. I remember waalidkiisa maxaa la dhahaa, Anonymous si fiican u kala dhigdhigay. Waa waxyaalaha aan ka bartay Anonymous in 2020, 2021kii, 50%, 25% BTC, 25% ETH, the rest was the 50% was the another coins, ma fahantay? Saas ma ahayn, Anonymous, 5 years ago? Why you remember now Liban qayladiisa?
No, because the way I remember Liban, I remember maalintii buu gaaray Bitcoin 100,000, waa farxay. Aniga Liibana xusuustay, dan waxa xusuustay, alla ma iibinayo, maxaa la farxay. Why you happy anyway? So, but sometimes jira, you have to take your profit.
But we all have a different game, different goal aan leenahay, meel kasta meel aan ku soconno. Aniga runtada ku sheega, Shukuro, markuu suuqa soo daatay Luna, FTX, gebigeen waa nacay, cryptona waa nacay, waxaa ka hoyeeday maybe 8 bilood. Imka I don't like no token, I have no fan, I don't, my biggest fan wuxuu yahay taageergeysta waa USDT ga. Anything I don't care. Haddaa lacag ka samaysanaya, crypto ka samaysanaya, and just the goal. So sometimes when I was ilaalino not to fall in love with a particular token, because that ticket only can take you to a minus. So waxa u imana waa shaqo ka ganacsano, waa ogyahay sometimes sanadkii waxa ka heliyaa 4 weeks oo 2 week ka shaqaysto, qolaas ku xiro, waa ka shaqaystaa, waa ka hooyadaa. So but at the same time na warkana waa la socdaa.
Grazie, grazie, grazie. Meesha kale. Telefoon ay soo gala. Ah, ay Liibaan, qosol ma lihid, no emotion dhan ma jiro. What's going on?
Wey, maxaa dhacay? Maxay dhaafay? Ma maqlin.
Wuxuu ku dhahay Anonymous, meeshaan waxaa u joognaa inaan ka shaqaysano, ma fahamtay? And I like that word, ma fahamtay? Marka Didino, adigay kuu taalaa. Marka we have
Aniga waraa sheekada waxaa uga haray, ma taqaanaa? $38 ha gatay, ma taabanin. Meeshaasaa sheekada uga harayba, inta kaleetaba iima bixinin.